Halkani waa BBC. Waxaan idinkala hadlaynaa mawjadaha gaagaaban, FM-yada magaalooyinka qaar iyo internetka bbcsomali.com. Kulan wanaagsan dhammaantiinba. Afrikada Bari saacaddu waa 2dii duhurnimo oo gow ah. Barnaamijka qodobadan idinkugu hayana waxaa ka mid ah Maraykanka oo ka walaacsan dhimashada sii siyaadaysa ee cudurka korona looga dhammaanayo dalkiisa. Weliba isbuucan soo socdo walbahaaru weyn baa laga muujinayaa cudurkan. Britain iyadana faraba'an ayuu ku hayaa cudurka coronavirus oo dunidoo dhan ka qaylisiiyey. Jabuuti waxbarashadii ayaa la joojiyey si looga taxadiro coronaviruska. Haddaba maxay tahay xalka u yaalla Jabuuti hadduu xaalku sidan ku sii socdo?
Xitaa imika wax su-aasha waxaana hor timida amba taalla, haddii ay de sii bataan dadkan xanuunka qaba, maxay arrintu siday noqon doontaa amba sidee loo maarayn doonaa ardadaasi iyo dee imtixaanadii noo qorshaysnaa sanadkan?
Madaxweynihii hore ee Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo la filayo inuu Dhuusamareeb maanta gaaro. Barnaamijka waxaa soo saaray Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh Cali iyo Bushra Nuur Darawal. Aniguna Cabdirasaaq Catoosh baan ahay. Balse marka hore ku soo dhowaada warkii dunida. Kowsar Maxamed Cabdulaahi Xaaji ayaa diyaar la ah.
Mahadsanid, Catoosh. Waxaa dalka Austraaliya ka bilowday baaritaan qoto dheer oo la xidhiira sida rakaabkii saarnaa markabka magaalada Sydney loogu ogolaaday inay ka degaan markabkaasi, iyadoo qaarkood ay muujiyeen astaamo la xidhiira cudurka COVID-19. In ka badan 600 oo qof oo saarnaa markabkaasi Ruby Princess ayaa markii dambe laga helay cudurka corona, 10 ka mid ah ayaana u geeriyootay. Qaramada Midoobay iyo hay-adda u dooda xuquuqda aadanaha ayaa codsaday in dib loo soo celiyo khadka internetka ee xerada ugu weyn ee qaxootiga Bangladesh si looga hortago cudurka corona ee ku faafaya dunida oo dhan. Adeega internetka oo ay isticmaalayeen boqolaal kun oo muslimiinta Rohingya ah ayaa waxaa sanadkii horey jaray mas-uuliyiinta dalkaasi. Maamulka Giriiga ayaa karantiilay xerada labaad ee muhaajiriinta kadib markii mid ka mid ah dadka ku nool xeradaasi laga helay fayraska corona. 53 jirka oo kasoo jeeda dalka Afghanistan ayaa la geeyey isbitaal dalkaasi. Dadka ku nool xerada Malakasa oo ku taala waqooyiga magaalada Athens ayaa la karantiili doonaa muddo 2 toddobaad ah. Ra-iisul wasaaraha dalka Hindiya Narendra Modi ayaa dadka ka codsaday in caawa ay demiyaan nalalkooda iyo shumaca la shito saacaddu markay tahay 9-ka habeennimo si ay u muujiyaan dagaalka ka dhanka ah fayraska corona. Balse baaqiisa ayaa cabsigeliyey khubarada dhanka korontada, kuwaasoo qaba in arrintani ay saameyn karto xarakaha korontada dalkaasi, maadaama malaayiin qof ay sidaa sameynayaan. Ugu dambeynna, booliiska dalka Ruushka ayaa xiray nin toogasho ku dilay shan qof, kuwaas oo sida la sheegay ku sugnaa gurigiisa hortiisa. Waa xilli galab ah. Toogashada ayaa ka dhacday tuulo ku taala gobolka Ryazan oo ugu yaraan 200 kilomitir u jirta koonfurta bari ee magaalada Moscow. Warkii dunidana naga inta.
Kowsar, aad baad u mahadsan tahay. Hagaag, iyadoo caalamka oo dhan uu si weyn uga qaylinaya xanuunka coronavirus ayaa madaxweynaha dalka Maraykanka wuxuu dadka Maraykanka uga digay inay isu diyaariyaan toddobaad xaalad adag ah oo la filan karo dhimasho badan. Maraykanka meelaha sida weyn loogu dhammaanayo waxaa ka mid ah magaalada New York. Bushra Nuur Darawal ayaa isku soo duuday wararka xanuunka coronavirus ee dalka Maraykanka.
Madaxweynaha dalkaasi Mareykanka Donald Trump ayaa u ballanqaaday gobolada uu cudurku aada u saameeyey ee dalkaasi inuu geyn doono daawooyin iyo militari qeyb ka noqon doona in fayraska la xakameeyo. Isagoo digniintaasi bixiyey ayaa haddana Madaxweyne Trump waxa uu soo jeediyey in la khafiifiyo tilmaamaha ay dadku ku kala fogaanayaan, maadaama ay soo dhowaatay xusdiimeedka Masiixiga ee Easter loo yaqaano ee loo dabaaldego dhammaadka bisha Abriil. Trump ayaa shir jaraa'id oo uu qabtay ka sheegay in wadanka dib loo furi doono oo xaaladan aysan ku raagi doonin. Hadalka Trump ee ah in la khafiifiyo xayiraadaha dhanka nolosha ayaa imaaneysa xili ay tirada kiisaska xanuunka corona uu marayo in ka badan 300,000, waana tirada ugu sarreysa ee dunida oo dhan. Tirada dadka u dhintay xanuunka COVID-19 ee dalkaasi Mareykanka ayaa waxa ay marayaan 8500. Magaalada New York ayaa maalintii Sabtida diiwaangelisay 630 qof oo halkaasi ugu dhimatay cudurka.
Taasoo ka dhigaysa tirada guud ee dhimashada magaaladaasi oo keliya 3565 qof. Caalamka intiisa kale waxaa jirta ifafaalo ah in ay yaraadeen tirada dadka cusub ee uu ku dhacayo cudurka iyo kuwa uu dhimanaya. Talyaaniga maalintii Sabtida waxaa hoos u dhacay dadka ku jira xaaladaha khatarta ah markii ugu horeysay tan iyo intii uu dilaacay cudurka. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha Spain Pedro Sanchez ayaa sheegay in dalkiisa uu aad ugu dhow yahay inuu ka gudbay xaaladihii adkaa ee cudurka, iyadoo ay hoos u dhacday tirada dadka u dhimanaya cudurka labadii maalin ee u dambeysay. Caalamka oo dhan dadka u dhintay xanuunkan COVID-19 waxa ay gaarayaan 64,000, dadka cudurka qabana waxa ay marayaan 1.2 milyan, sida ay xaqiijisay jaamacadda Johns Hopkins ee ku taalla Maraykanka.
Bushra Nuur, aad baad u mahadsan tahay. Qodobkaasi waxaa fikirkiisa ka soo dhiibtay Cabdulaahi Xaaji, Muqdisho jooga. Wuxuu yidhi walaaca uu Maraykanka ka muujinayo coronaviruska runtii waa mid meesha ku jira. Coronavirus waxa uu noqday aafe caalami ah oo maarana loo leeyahay, waxaanan ugu baaqi lahaa bulshada inay qaataan fariimaha caafimaadka ee loo soo gudbinayo. Hagaag, isla wararkaasi ayaa ku jirnaya. Dalka UK wuxuu ka mid yahay meelaha sida ba'an uu u aafeeyey xanuunkan corona. Dhimashaduna way sii kordhaysaa, waxaana hadda soo baxaya warar sheegaya in dadku ay dibadda u soo baxayaan, taasoo walaac cusub abuurtay, inkastoo aad loo ammaanay shaqaalaha caafimaadka shaqada ay hawshan ka qabteen. Mawliid Xaaji Cabdi Xasan Ducaale ayaa goor sii horraysay warkan inooga soo diray.
Dalkan UK waa la soconay saacadihii ugu dambeeyey waxaa dhimashadu ay sare u kacday, ilaa 700 oo qof ayaa ku korortay dadkii dhintay. Iminkana waxay tiradu cagacagaynaysaa 4300, inkastoo tiradii dhimashada maanta oo Axada aanay weli soo bixin. Dhinaca kale waxaa jirta in dowladdu ay wado dadaal aad u ballaaran oo ku aadan in dadka guryahooda lagu celiyo. Maantay waa dhammaadkii toddobaadka. Markaad fiiriso cimiladu aad bay u fiican tahay, qorax baa jirta, dadkuna inta badan waxay jecel yihiin xilligan oo kale inay bannaanka u soo baxaan oo ay markaasi banaanada jimicsi ku sameeyaan. Laakiin arrintaasi waxaa la yidhi waxay wax u dhimaysaa qorshihii dadku guryaha ay ku joogi lahaayeen, markaasi lagu ilaalin lahaa dadku inay isku soo dhowaadaan. Marka wasiirka caafimaadka Matt Hancock oo goordhaweyta hadlay wuxuu sheegay in ay markaa tallaabadan haddii sii socoto ay imaan karto inay soo saaraan go'aamo ku aadan in dadku laga xarimo ama laga mamnuuco inay jimicsi bannaanka u aadi karaan. Sidoo kale hogaamiyaha cusub xisbiga Labourka Keir Starmer ayaa goordhaweyta hadlay. Wuxuu dowladda aad ugu dhaliilay in ay ka gaabinayso wax ka qabashada arrimaha ku aadan dadka in la tallaalo, gaar ahaan shaqaalaha caafimaadka ee safka hore ku jira, oo uu leeyahay waxay dowladda ka gaabisay inay si dhaqso leh goor horeba ay u samayso tallaalkooda, iyadoo ay jirtay in eeda ka soo baxayeen shaqaalaha caafimaadka qaarkood ay sheegayeen in ayaga qudhooda ay jiraan dad badan oo guryaha ku maqan oo aan la baarin ama la hubin. Qaarkood waxay sheegeen in ay ka cabsi qabaan in ay haddii qof ka mida qoyskood uu xanuunsan yahay oo iyaga aan la baarin ay xanuunkii keeni karaan cisbitaallada, halka qaarkoodna iyaga laftigooda ay xanuuna ka cabsi qabaan inay ula tagaan guryahoodii. Marka waxay leeyihiin dhibaatadaasi way jirtay oo ilaa iyo hadda waa arrinta dowladda lagu dhaliilayo. Sidoo kale qalabka ay ku gaashaantaan shaqaalaha caafimaadku ayaa lalahaa dowladdu gaabis bay ka samaysay, inkastoo wasiirka caafimaadka Matt Hancock uu aad u difaacay, uu lahaa boqolaal kun oo qalabkaasi ayaa cisbitaallada la geeyey. Waxaasi oo dhan baa jira. Caawana boqoradda dalkan UK Queen Elizabeth ayaa 8da fiidnimo xilliga UK waxay la hadli doontaa dadka waddankani, iyadoo markaana la filayo inay khudbadeeda ku ammaanto shaqaalaha caafimaadka iyo howlwadeenada si guud ula tacaalaya dhibaatada cudurka coronaviruska ee waddankani ama adduunyada dhan iminka ka jira. Waa markii afraad boqoraddu ay hadal jeediso 68dii sane ay xukunka haysay ama boqoradda ay ahayd. Marka waxaana la sheegay hadalkeeda in lasii duubay oo markaa dadka caawa loo jeedin doono.
Mawlid Xaaji, aad baad u mahadsan tahay.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Hagaag, haatanna Soomaaliya. Magaalada Gaalkacyo waxaa gebageba maraya kulamo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya ay kula lahaayeen madaxweynihii hore ee Galmudug Axmed Ducaale Geele Xaaf, kuwaasoo ujeedkoodu uu ahaa in lagu qanciyo waa Xaafe inuu aqoonsado maamulka cusub ee Galmudug ee uu madaxda ka yahay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Xaaf ayaa horay u diiday inuu aqoonsado doorashadii ka dhacday Dhuusamareeb, isagoo dowladda federaalka ku eedeeyey inay oga baxday heshiisyo ay isaga horay ula gashay. Haddaba wararka amuurtaasi la xidhiira waxaa Muqdisho kala socday wariyahayaga Ibraahim Maxamed Aadan oo hadda khadka ku jira. Ibraahim.
Cabdirasaaq, sida ay BBC da u sheegeen xildhibaano ka tirsan baarlamanka federaalk oo ku sugan magaalada Gaalkacyo, waxaa la filayaa in madaxweynihii hore ee Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf inuu gelinka dambe ka ambabaxo magaalada Gaalkacyo, isagoo kusii jeeda magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Waxaa socday dadaalo in dhowaalaba ay wadeen xildhibaano iyo senataro ka tirsan labada aqal ee baarlamanka federaalk, kuwaasoo ku sugnaa magaalada Gaalkacyo, kulamo kala duwanna la lahaa madaxweynihii hore ee Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf, oo weli isagu sheegaya inuu yahay madaxweynaha Galmudug, diidayna inuu aqoonsado doorashadii dhowaan ka dhacday magaalada Dhuusamareeb. Dadaaladaasi waxaa ka horreeyey in xildhibaano markoodii hore diidanaa doorashada Axmed Cabdi Kaariye iyo sidii ay u dhacday doorashadii Dhuusamareeb in ay tageen Dhuusamareeb oo ay wadahadal la galeen madaxweynaha cusub ee Galmudug, iyagoo u sheegay inay kala qaybgeli doonaan sidii Galmudug loo midayn lahaa. Markaa dabadeed ayay u kaceen magaalada Gaalkacyo, halkaasoo uu degan yahay madaxweynihii hore ee Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Dadaaladaas ayaa muddaba socday, waxaana ah ila ku dhow dhow xildhibaanadaasi ay BBC da u sheegeen in natiijadu aada u wanaagsan tahay, lana filayo in Axmed Ducaale marka uu tago magaalada Dhuusamareeb inuu kulan la qaato madaxweynaha cusub ee Galmudug, halkaana lagu soo afjaro khilaafkii Galmudug, ugu dambeynna uu madaxweynihii hore Axmed Ducaale Geelle Xaaf uu xilka wareejiyo marka ay dhacdo munaasabadda caleemasaarka, inkastoo aan waqti loo qaban maadaama xanuunka coronavirus kiisas ka mid a laga helay Soomaaliya, taasina ay keentay in guddigii waday qabanqaabada caleemasaarka madaxweynaha Galmudug ay sheegaan in dib loo dhigay waqti aan la cayimin. Marka waxaa muuqda in dadaaladaasi ay miro dhal ku dhow yihiin, iyadoo la filayo marka uu gelinka dambe tago ee maanta magaalada Dhuusamareeb inay halkaasi wadahadalada ugu dambeeyaahi ay ka dhacaan, aakhirkana uu ogolaado madaxweynihii hore in uu xilka wareejiyo. Cabdirasaaq.
Aad baad u mahadsantahay weriyahayaga Ibraahim Maxamed Aadan oo qadka toos ugu jiray ayuu kaasi ahaa. Hagaag, haatanna Jabuuti. Iyadoo toddobaadkii labaad ay xidhan yihiin iskuullada iyo jaamacadaha dalka Jabuuti, ayaa wasaaradda waxbarashada dalkaasi waxay haatan bilowday qorshe ay ardaydu qaab online ah ugu heli karaan casharada. Hase yeeshee waxaa jira caqabada taas ka dhalan karta, uuna ka mid yahay internetka. Arrintaasi waxaan ka waraysanay Mustafe Maxamed Maxamuud oo ah wasiirka waxbarashada Jamhuuriyadda Jabuuti oo qadka telefoonka iigu warramay.
Markii qaraarka la qaatay in iskooladii la xidho, wasaaraddu waxbarashadu iyadu waxay u kacday inay isku diyaariso, hadduu la yidhaaho, sidii ay waxbarashadu ay u noqon lahayd waxbarasho socota, maadaama saad ogsoontihiinbaba iskooladii markii la xidhay ardadii xaafadii ay ku ekaadeen, waxaa noqotay inay de noloshii ay noqoto si joogta u socoto. Waan isdiyaarinay. Toddobaadkii ugu horreysay waxay ahayd toddobaad aan anaku iskoolka aan xidhnay oo fasaxii Abril ahaa ayaan ka dhignay, Mars baan ka dhignay. Marka toddobaadkaas waxayna siisay si aan isku diyaarin lahayn anaku oo wixii noo yaala, wixii naga maqan iyo hababkii loo tabinayay waxbarashadaas. Alxamdulilah, markaan qoraalkii dhammaynay waxaan galnay inaan isdiyaarino, oo iminka waxaa socda bishan jadiidka bilowgeygii waxaan bilownay inaan waxbarashadii telefishinka ka sii dayno, oon ka sii dayno, maxaa la yidhaha, raadioga aan ka sii dayno, oon ka sii dayno hadduu la yidhaaho internetka anagoo isticmaalayna platform la yidhaaho Moodle anagoo isticmaalayna, ayaan waxbarashadii ha ahaato koobaadka ilaa 12aadka ayaan tabinaa, oo annaka oo telefisonka ka sheegnay saacadihii qayb kastaba amba arday kastaba saacaddii uu ahayd inuu telefishinka hor joogo, oo waalidadii aan weydiisanay weliba waalidaduna inay la socdaan barnaamijkaas, inay la socdaan, oo ardaydiina aan weydiisanay sidii hadhow toon marka iskoolada loogu soo noqdo loo eego inay ardaygii isagoo casharkii uu la socday inuu buuggiisaas uu wixii casharo exercise loo dhiibayey uu buuggiisii dib ugu qoro, sidii hadhow toon macallinku markuu iskoolka u noqdo, waxaa la yidhahaa, u eego.
Dadku internet ma wada haystaan oo dadku isku tabar ma aan xagga internetka. Taa ma eegteen iyadu?
Waa run, waxaa jirta iminka iskoolada baadiyaha hadday noqoto internetkii waa run ma haystaan, amba waxaa dhicda ma telefisoonkii ma haystaan. Marka waxaan xoogga saarnay xagga raadioga. Raadioga maasha Allah wax sahal oo loo helay weyn iminka maaha, wax qaaliyana maaha. Raadioga baan isticmaalnaa oo waxbarashadiina aan ka tabinaa. Baadiyaha fog ee dheerna waxaan isticmaalnaa iminka, waxaan samaynay casharo kooban oo kuwa telefisyoonka ka socda oo maxaa la yidhahaa oo buug ku qoran ayaan maxaa la yidhahaa xagga aan geenaynaa oon u samayn doonaa hadduu la yidhaaho xagga baadiyaha. Waxa weeyaan muhiimaddu weliba waxa weeyaan markuu iskoolku joogsaday dhulal waxaa jirta cantine scolaire la yidhaha, cuntadii ay ardadaas imanayeen saddex waqti ka cuntaynayeen. Maadaama iskoolku xidhmay waxaas inay xidhmaan bahayd, marka waan ka joojinay taas. Cuntadiina way u socotaa, buugaga yar kooban ee cashar koobanna aan iyakaan u samaynayna waan gaarsiinaynaa, iyo waxaan u samayn doonaa meesha ay joogaan qof kolley amba shaksi wuu jiraa Baccalaureate haysta amba licence haysta, kaabaa u noqon doona waxa la yidhaha tutor u noqon doona oo isagu casharkaasi u dhib yaraysiin doonaa. Ta kale aan anagu ku tala jirno, aan barnaamijka noogu uga talagalno, waxa weeyaan marka iskoolka lagu soo noqdo, horta ma suuroobayso inaa imtixaano laga qaadi karo casharka intaa waqtiga ay xaafadaha fadhiyaan ee telefishinada casharada ka socda.
Waxaad ka warantaa qorshihiina ardayda sanadkan u fariisan doonta imtixaanaadka. Maxaa la samaynayaa? Ma dib baa loo dhigi mise imtixaanka weli waa loo fariisan karaa?
Waxa weeyaan horta casharadan aan telefishinka aan ka sii daynayno amba radioga amba internet ka sii daynayno, ha noqoto toddobaad, ha noqoto 2 toddobaad, ma suurtoobayso horta inaa casharadaas imtixaanka ciyaalka ardayda laga qaado, waayo waxa weeyaan ardaydii si midaata uma helayso waxbarashadii. Waxay noqon doontaa markaa iskoolka lagu soo noqdo labadaa toddobaad dabadeed, hadduu liraa, inaa markaasi muraajacaad loo sameeyo oo dib loogu soo yar noqdo, si deg dega loogu soo noqdo, sidii dadka la midayn lahaayo si midaata casharkii ay ugu heli lahaayeen. Xitaa imika waxa su-aasha waxaana hor timida amba taalla, haddii ay de sii bataan dadkan xanuunka qaba, maxay arrintu sidee noqon doontaa amba sidee loo maareyn doonaa ardadaasi iyo dee imtixaanadii noo qorshaysnaa sanadkan? Taasina insha Allah qorshihiisa waan wadnaa, oo si Allah toddobaadada soo socda ayaan insha Allah aan si official aan u sheegi doonaa, laakiin waa arrin noo qoran oo strategigayga iyo sidii habkii aan u sameynaynay aan insha Allah aan diyaarinayna haddii la.
Mustafa Maxamed Maxamuud, wasiirka waxbarashada ee dowladda Jabuuti ayuu kaasi ahaa. Qadka telefoonka ayuu igu warramayey. Qodobkaasi waxaa fikirkiisa ka soo dhiibtay Bedri Cabdulaahi Ibraahim, wuxuu joogaa Borome, waa saaxiib boggeenna si weyn ugu taxan. Bedri, waan ku salaamay. Wuxuu yidhi dowladda Jabuuti ee bilowday qorshaha cusub ee ardayda qaab online ah ay ugu heli karaan casharada, runtii waan bogaadinayaa. Hase yeeshee waxaa isweydiin mudan, ardaydu ma awoodi karaan inay helaan internet iyo mobeelka? Waayo dad badan ayaan awoodin, buu yidhi. Waa hagaag. Waxaa qodobkaasi sidoo kale fikirkiisa ka soo dhiibtay nin magaciisa ku soo koobay Cabdulaahi Xaaji Xuuti. Wuxuu yidhi waan bogaadinayaa qorshaha ay bilowday Jabuuti ee ah in ardaydu ay heli doonaan casharadooda oo weliba qaab online ah lagu siin doono. Waa muhiim in waxbarashadu ay socoto iyadoo aysan ardaydu fasalka ku soo ururin si looga hortago faafitaanka xanuunka coronavirus. Waa hagaag. Halka weli aad nagala socotaan waa BBC, barnaamijkii duhurnimaan bartanka kaga jirnaa. Intiina internetka haysata, website-keenna waxaad ka daalacan kartaan waa bbcsomali.com. Qodobo ay ka mid yihiin dhakhaatiirtii Suudaan ee UK ku dhimatay una dhimatay xanuunkan coronavirus oo waddooyinkii saxmadda badnaa ee magaalada London haatan ka dhigay kuwa haawanaya. Sidoo kale warbixin aan oga hadlayno madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo ka digay dhimasho badan inay ka dhacdo dalka Maraykanka isbuucan soo socda, warbixin ku saabsan oo akhrisa ayaad boggeenna bbcsomali.com ka daalacan kartaan. Intiina fikirka ka soo dhiibatay boggeenna Facebookana mar walba waan idin mahadcelinaynaa. Haatanna waxaad ku soo dhowaataan barnaamijka dadka warkooda la raadinaya, baafinta.
Baafinta waxaa si wada jira stuudiyaha BBC da ee magaalada Nairobi idinkaga soo tabinaya anigoo ah Caasho Siciid Xasan iyo Samiir Cabdulaahi Jaamac Samiiro.
Mahadsanid, Caasha. Baafinta ugu horeysa maanta waxay naga soo gaartay Cabdi Baadil Axmed oo jooga xerada qaxootiga ee Holhol. Waxa uu baafinayaa dadka kale ah Maxamed Cabdi Baadil, Xasan Cabdi Baadil iyo Faadumo Cabdi Baadil. Dhammaan dadkaasi waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan Jigjiga sanadii 2011-kii. Haddaba haddii ayna maqlayaan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiye Cabdi Baadil Axmed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay xerada qaxootiga ee Holhol.
Xaawo Cusmaan Jeelle oo joogta Yeman waxay baafinaysaa dadka kale ah Luul Cusmaan Jeelle, Leyle Cusmaan Jeelle iyo Maxamed Cusmaan Jeelle. Dhammaan dadkaasi waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan Beledweyne 2006-dii. Haddaba haddii ayna maqlayaan amaba jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Xaawo Cusmaan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Yemen.
Dheeg Xasan Cadde oo jooga xerada qaxootiga ee Holhol waxa uu baafinayaa Bashiir Cabdi Cali Nuur. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Jigjiga sanadii 2008-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Bashiir Cabdi Cali Nuur amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa ha la gaarsiiyo Dheeg Xasan Cadde, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay xerada qaxootiga ee Holhol, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 25377308317.
Abuukar Cali Eenow oo jooga Yemen waxa uu baafinayaa Muumino Cali Eenow, Bashiir Cali Eenow iyo Maryan Cali Eenow. Waxaa ku wardambeysay ayagoo ku sugan Baydhabo 2008-dii. Haddaba haddii ayna maqlayaan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Abuukar Cali Eenow, ayadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Yemen.
Cabdiweli Yuusuf Axmed oo jooga xerada qaxootiga ee Holhol waxa uu baafinaya Ayuub Yuusuf Axmed. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Talyaaniga sanadii 2009-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Ayuub Yuusuf Axmed amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Cabdiweli Yuusuf Axmed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay xerada qaxootiga ee Holhol.
Suleymaan Guuleed Cumar oo jooga Yemen waxa uu baafinayaa Mustafa Guuleed iyo Suleekha Guuleed. Waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan Boosaaso 2005-tii. Haddaba haddii ayna maqlayaan amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Suleymaan Guuleed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Yemen.
Cabdiqaadir Yuusuf Dheeg oo jooga xerada qaxootiga ee Holhol waxa uu baafinayaa Maxamed Yuusuf Dheeg. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Yemen sanadii 2017-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamed Yuusuf Dheeg amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiye Cabdiqaadir Yuusuf Dheeg, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay xerada qaxootiga ee Holhol.
Asli Cabdalla Salaad oo joogta Yemen waxay baafinaysaa Fartuun Cabdalla Salaad iyo Maxamed Cabdalla Salaad. Waxaa ugu wardambeysay ayagoo ku sugan Balcad 2003-dii. Haddaba haddii ayna maqlayaan amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Asli Cabdalla Salaad, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Yemen.
Safiye Ibraahim Cabdi oo joogta xerada qaxootiga ee Holhol waxa ay baafinaysaa Cabdiraxmaan Axmed Cabdulaahi. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Jarmalka sanadii 2018-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cabdiraxmaan Axmed Cabdulaahi amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiye Safiye Ibraahim Cabdi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay xerada qaxootiga ee Holhol, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 9537746863.
Aamine Isaaq Cabdi oo joogta Yemen waxay baafinaysaa Neley Isaaq Cabdi iyo Xasan Isaaq Cabdi. Waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan Baydhabo 2004-tii. Haddaba haddii ayna maqlayaan amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Aamine Isaaq Cabdi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Yemen.
Axmed Cabdulaahi Guuleed oo jooga Etoobiya waxa uu baafinayaa Zakariye Cabdulaahi Guuleed. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Turkiga sanadii 1998-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Zakariye Cabdulaahi Guuleed amaba ay jirta cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiye Axmed Cabdulaahi Guuleed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Etoobiya.
Faadumo Cali Jimcaale oo joogta Yemen waxay baafinaysaa Shukri Cali Jimcaale iyo Mahad Cali Jimcaale. Waxaa ugu wardambeysay ayagoo ku sugan Muqdisho 2007-dii. Haddaba haddii ayna maqlayaan mabay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Faadumo Cali Jimcaale, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Yemen.
Nimco Maxamed Xasan oo joogta Addis Ababa waxay baafinaysaa Ridwaan Maxamed Xasan. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Sacuudiga sanadii 2002-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Ridwaan Maxamed Xasan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Nimco Maxamed Xasan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Addis Ababa.
Shamso Cawil Aadan oo joogta Yemen waxay baafinaysaa Xaawo Cawil Aadan, Xalimo Cawil Aadan iyo Maxamed Cawil Aadan. Waxaa ugu wardambeysay ayagoo ku sugan Muqdisho 2008-dii. Haddaba haddii ayna maqlayaan amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Shamse Cawil Aadan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Yemen.
Faadumo Cabdi Yuusuf oo joogta xerada qaxootiga ee Cali Cadde waxa ay baafinaysaa dadka kale ah Cabdi Yuusuf Dhagaqoole iyo Aamine Cabdi Baaruud. Waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan Maraykanka sanadii 1994-tii. Haddaba haddii ayna maqlayaan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Faadumo Cabdi Yuusuf, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay xerada qaxootiga ee Cali Cadde.
Mahdi Bare Daahir oo jooga Yemen waxa uu baafinayaa Ayaan Bare Daahir, Sucaado Bare Daahir iyo Khadra Bare Daahir. Dhammaan dadkaas waxaa ugu wardambeysay ayagoo ku sugan Kismaayo 1999-kii. Haddaba haddii ayna maqlayaan mabay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Mahdi Bare Daahir, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Yemen.
Mawliid Axmed Maxamed oo jooga xerada qaxootiga ee Holhol waxa uu baafinayaa dadka kale ah Cabdiwaasac Mawliid Axmed, Mahad Mawliid Axmed, Asad Mawliid Axmed iyo Canab Xuseen Bulaale. Dhammaan dadkaasi waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan dalkani Kenya sanadii 2008-dii. Haddaba haddii ayna maqlayaan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda ha la gaarsiiyo Mawliid Axmed Maxamed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay xerada qaxootiga ee Holhol.
Cabdiraxmaan Xasan Jiini oo jooga Yemen waxa uu baafinayaa Shukri Xasan Jiini, Faarax Xasan Jiini iyo Khamar Xasan Jiini. Waxaa ugu wardambeysay dhammaantood ayagoo ku sugan Kismaayo 2006-dii. Haddaba haddii ayna maqlayaan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Cabdiraxmaan Xasan Jiini, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay xerada qaxootiga ee Maqrib.
Maxamuud Xuseen Maxamed oo jooga Yemen waxa uu baafinayaa Axmed Xasan Maaj. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Jabuuti sanadii 1994-tii. Haddaba haddii uuna maqlaya Axmed Xasan Maaj amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiye Maxamuud Xuseen Maxamed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay dalka Yemen, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 967771068388.
Shumey Shaacir Sheekh oo joogta Yemen waxay baafinaysaa Xamsata Shaacir Sheekh iyo Shaxshaxley Shaacir Sheekh. Waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan Marko 2009-kii. Haddaba haddii ayna maqlayaan Xamsata Shaacir iyo Shaxshaxley Shaacir amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Shumey Shaacir, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Yemen.
Filsan Xasan Mahdi oo joogta Yemen waxa ay baafinaysaa Fayruus Cumar Saalim. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan isla Yemen sanadii 2010-kii. Haddaba haddii ayna maqlaysa Fayruus Cumar Saalim amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Filsan Xasan Mahdi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Yemen.
Amiin Suufi Abaanuur oo jooga Yemen waxa uu baafinayaa dadka kale ah Bakar Suufi Abaanuur, Cadow Suufi Abaanuur iyo Maana Suufi Abaanuur. Dhammaan dadkaasi waxaa ugu wardambeysay ayagoo ku sugan Marko 2007-dii. Haddaba haddii ayna maqlayaan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Aamina Suufi Abaanuur, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Yemen.
Jaamac Cali Jaamac oo jooga Yemen waxa uu baafinayaa dadka kale ah Mahad Cali Jaamac iyo Dunyo Cali Jaamac. Waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan Boosaaso sanadii 2006-dii. Haddaba haddii ayna maqlayaan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Jaamac Cali Jaamac, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Yemen.
Sahro Macalin Cali oo joogta Yemen waxay baafinaysaa Sahar Macalin Cali iyo Saabir Macalin Cali. Waxaa ugu wardambeysay ayagoo ku sugan Muqdisho 2007-dii. Haddaba haddii ayna maqlayaan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Zahro Macalin, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Yemen.
Cabdulqaadir Shariif Cusmaan oo jooga Yemen waxa uu baafinayaa dadka kale ah Xuseen Shariif Cusmaan, Xasan Shariif Cusmaan iyo Aamino Shariif Cusmaan. Dhammaan dadkaasi waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan Balcad sanadii 2008-dii. Haddaba haddii ayna maqlayaan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Cabdulqaadir Shariif Cusmaan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay dalka Yemen.
Xalimo Qaasim Guutaale oo joogto Yemen waxay baafinaysaa dadka kale ah Faadumo Qaasim Guutaale, Axmed Qaasim Guutaale iyo Sucaad Qaasim Guutaale. Waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan Afgooye 2003-dii. Haddaba haddii ayna maqlayaan mabay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Xalimo Qaasim, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Yemen.
Cali Cumar Axmed oo jooga Yemen waxa uu baafinayaa Burhaan Jaamac Mooge. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Hargeysa. Haddaba haddii uuna maqlayo Burhaan Jaamac Mooge amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Cali Cumar Axmed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Yemen.
Cabdinaasir Shirwac Dhaqane oo jooga Yemen waxa uu baafinayaa Cabdisamed Shirwac Dhaqane, Batuulo Shirwac Dhaqane iyo Barni Shirwac Dhaqane. Waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan Beledweyne 1993-dii. Haddaba haddii ayna maqlayaan amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Cabdinaasir Shirwac Dhaqane, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Yemen.
Bilan Caraaya Nageeye oo joogta Yemen waxay baafinaysaa dadka kale ah Leyle Xuseen Gacal iyo Siraad Maxamed Nuur. Waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan Talyaaniga sanadii 1999-kii. Haddaba haddii ayna maqlayaan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda ha la gaarsiiyo Bilan Caraaya Nageeye, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Yemen.
Maryan Xuseen Barrow oo joogta Yemen waxay baafinaysaa Ruqiyo Xuseen Barrow, Canab Xuseen Barrow iyo Maxamed Xuseen Barrow. Waxaa ugu wardambeysay ayagoo ku sugan Afgooye 2008-dii. Haddaba haddii ayna maqlayaan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda la gaarsiiyo Maryan Xuseen Barrow, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Yemen.
Baafinta ugu dambeysana waxay naga soo gaartay Faadumo Cali Bare oo joogta Yemen. Waxay baafinaysaa Liibaan Maxamed Ibraahim. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Muqdisho sanadii 2004-tii. Haddaba haddii uuna maqlayo Liibaan Maxamed Ibraahim amaba ay jirta cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Faadumo Cali, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Yemen.
Idaacaddiina waa naga intaa galabtaa noo ballana inta ka horraysa nabadgelyo.